Isticmaalku Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena dibindaabiya ciile. Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena dagaalkii isticmaalku. Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena dibindaabiya ciide. Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena dibirkii wax cunaayey. Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysa. Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena dibirkii wax cunaayey. Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysa. Somalay docdeena sow darad ma ahayne.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareene. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Taariikhdu ninna ma doonto, ninna ma diido. Runtay dacalka ku haysa. Habeen wanaagsan meel walbaad naga daawanaysaan, xilli walba ku sugan tihiinba iyo saacad walbaad joogtaan iyo meel walbaad ku sugan tahaanba. Waa 13-kii bishii labaad 2025-ta, habeen Jimca soo gelayso, maalin Khamiisa. Waa Soomaali Wadani TV oon kala soo hadlaya waddanka Norway, magaaladiisa Fredrikstad. Ama barnaamijkeena falaqaynta maxaan ku soo qaadan doonaa? Waxaan ku soo qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muqdisho maxay ka tiri martidii u timid. Martida waa tuma? Martida Muqdisho u timid waa tuma? Haddaba waa tuma martida u timid? Maxay iska yidhahdeen? Martida iyo qaabilaaddii siday ku qaabileen iyana waa qaada dhigi doonaa, balse labadaas qodob iyo caawa aanu taaban doona insha Allah. Mar haddaad fiiriso waa arrimo bulsho, mar haddaad fiirisona waa arrimo siyaasadeed. Mar waa arrimo siyaasadeedoo dee Xasan Sheekh Maxamuud aa meesha ku jiro oo laleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa meesha caawa loogu soo qaatay? Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkan labada qodob ugu doorroonaawa gabadhan qisadeeda oo bilaabatay habeen hore iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne inuu yahaba hadda is ogaadaba oo ka hor baan iska warayn. Labadaas qodob ayaan caawa soo qaadan doonaa, balse aan soo qaato gabadhan dhalinyarada ah ee runtii gabadhan dhalinyarada ah ayaan rabaa oo Muqdisho martida ku ahayd, magaaladeedii timid. Maxaa laga yidhi? Maxaase dhacay? Maxaase as leedahay? Yaase qaldan? Ma laga qaldan yahay mise waa qaldan tahay? Aan isweydiino. Horta marka u horeysaa, markaad xaalad aad rabto inaad wax ka tiraahdo ama aad rabto inaad xaalad wax ka ogaato, waxaa la rabaa inaad xaaladdaas ka fiiriso meelo badan. Horta marka u horeysaa waxaan rabaa inaad isweydiisiin, adinkaa idin weydiina, dhalinyaro Soomaaliyeed oo daawanaysa insha Allah meel walba joog, waxaan rabaa inaan hal su'aal isweydiino. Halka su'aal idin weydiina waxay tahay, Wiilka caawa ku dhashay Hargeysa iyo wiilka Berbera ku dhashay iyo wiilka Burco ku dhashay iyo wiilka Muqdisho ku dhashay isku fikrad miya? Ya, iyo wiilka Boorama ku dhashay isku fikrad miya? May, isku fikrad maa. Adiga waxaa kugu taxan Soomaalnimo, waxaa kugu taxan adiga, waxaa kugu taxan cuqday, colaad midna kumaada korin. Waxaa laga yaabaa in dagaala sokeeye wax la gudbana ay tahay haddaad si u fiiriso, laakiin haddana aad mar walba aad ayn waxyaaba dhiba aanan la soo qaadan. Laakiin gabadhan maalinka dhalatay ilaa hadda waxaysan ahayn ay lagu qasbaya. Fiiri, gabar ayadoo gumaysi caawa waxaa laga yaabaa ninka NFD ku dhashay iyo ninka Soomaali Galbeed ku dhashay iyo ninka ku dhashay Soomaaliya labay kala tahay. Waa nin dhul xora ku dhashay oo si xornimo aaminsan oo xornimo ku dhashay iyo qof xornimo ku dhalan, labaduba meel ma wada geli karaan. Nin xorriyad ku dhashay dhul xor, aabbihiis xora, awowgiisa xora ayuu dhashay. Ninna wuxuu dhashay aabbihiisoo gumaysi ku jira, awowgiisoo gumaysi ku jira iyo asigoo gumaysi ku jira, oona hadal uu dhihi karaan kor uu dhihi karaa aynan jirin. Naga aamus, waana la maqlaa lagu leeyahay. Ani xoraan ku dhashay, aabbay xoraan dhashay, awowgay dhul xoraan ku dhashaan aan dhashay. Okay, misle ma jaan qaadi karnaa wiilka aabbihii, awowgihii, isirkiiba aan xornimo ku dhalan? Misle ma jaan qaadi karo. Waxaan rabaa marka gabadhaani dulmay ku dhalatay. Gabadhaani hees marka loo dhiibaayaba waxaa loogu dhibaxayay in lagu dhibaateeyaba ayadoo inaysan raalli ka hayna suuragala. Hadday raalli ka haydna waxaa laga yaabaa fanjacaylnimo inay ka hayd, laakiin aysan ereyadaas loo dhiibay aynan u macayn. Waxaa la rabaa marka inaan qofka markaad xukumayso aad ku xukuntaa, war waxa kan qofkan sidee u geystay, ikhtiyaar muu geystay? Fiiri, waxaa la rabaa in la fiirsho meelo badan laga cabiro. Cabirka ma aha inaan anaga ka fiirno hal meel keliya, halkaas meel keliya in laga fiirsho maaha. Waxaan rabaa marka inaan ka fiirno meesha u koowaad oo laga fiirno maxay tahay, cabirkooda laga fiirno waxay tahay in gabadh laga fiirsho, maxaan ku yidhahdaa, in laga fiirsho meesha u horeyso laga fiirno waxay tahay in gabadhan waxa ay samaysay falkan fal ay ula kacday ay tahay iyo in kale, falkaase sidee ku dhacay, in waxyaabahaas laga fiirshaa fiicnaa lahaa. Marka waxaan fiirinaynaa gabadhu falka se ku fiirisay. Falkan waa fal jabhadu ay ka dambeysay, dad Soomaali nacayb ku jiro, fikrad ay ka dambeeyeen, arrin ay ku dhaliyeen ahayd. Waxaan jeclaan lahaa marka intaan taas u gelin, intaan taas usii gelin, xukunka aadan gelin horta marka hore sidee buu dhacay kiiska gabadhaan, sidee buu ku dhacay, sidee buu ahaa, yaa ka dambeeyey? Waa fahmi kartiin si gabadhan heesta u bilaabatay. Ha loo dhiibo wiig ka hor, 2 wiig ka hor, ha ku luqayso, ha tijaabiso, ayayse qaraar ay la tahay la ogyahay. Marka waxaa fiirisaa bay-adda ka soo jeedaa waa dadaan xorba ka hayn, aan xorriyadda ku noolayn, oo weliba gabadhan adeerkeed la dilay xataa ma tegi karto, waa adeerkay baa la dilay xataa ma dhihi karto. Waxaa loo gumaystaan ku yiri wallahi Ingiriis iyo Faransiis iyo maxaa la Soomaaliya gumaystay, Talyaani gumaysiga ku dhacan ku beeshan ee Isaaqu ku gumaystay uma gumaysan, macnaha si loo bahdilaan ku dhahay beeshan. Waa fahmi kartaa meel 500 oo qof dad ah, ka dad ka tiro badan oo haweeney carruur ah meel lagu dilay. Soomaaliya meesha ku taalla waa lambar 4 iyo waxaa waye meesha la yidhaahdo Borma, labadaas meelood weli Borma tuula agteeda ahayd, labadaas meelood waa ka jirta 1000 qofood oo Soomaaliya meel lagu dilay. Waa meesha la yidhahdo maxay Dila bay Dila buu ahaa, Dila iyo maxaa jirta lambar 4, labadaas meelood ka jirta meelo Soomaali meel dad lagu laayey oo 1000 qofood dada tiro gaaris lagu dilay. Meel kale hadday jirto iisoo sheega. Waa laga yaabaa inay iga hoos baxdo, waa laga yaabaa meelo kale dhacaan, laakiin sida aan maqlay ama aan ognahay meel xasuuq dad Soomaali lagu geystay oo tireyntaas leeg waxaa ka jirta Dila iyo lambar 4 Shabaabku 14-ka Oktoobar. Haddii wax kale jira isoo sheega. Gabar marka bay-addaas ka soo baxday, Ilaahan kugu dhaarshay, ma inaan xukun ku qaadnaa? Yes, xukun waa lagu qaadaa oo xukun la'aan ma noqonayso, oo dembi inay gashay procedureka dowladnimo la mariyeed. Laakiin hadda meesha dalka waddanku dowlad ma laha. Dowladda ay joogto gabadha airportka markay kasoo degtay waxay ahayd nidaamku ahaa in procedureka la mariyo, in la xiro. Maxaa waa fiiri, markay qabiil wax ka sheegto, markay dowladda wax ka sheegto, dhibaato ma laha. Laakiin markii cadow ay la safato, si kasto uma yeelan karto, ma yeelan karto apologies ma yeelan karto. Waxaa la rabay markii airport kasoo degtaba in hay'adaha amniga la mariyo, la xiraa rabay, kadib cafis baa lagu soo daadin rabay procedure saas waa. Laakiin nidaam dawliya meesha oo wax aqoonsa dowladnimo yaqaana meesha ma joogo. Sidaa daraaddeed gabadhii waxay noqotay in magaalada lagu soo daayo. Okay, ha lagu soo daayo, xasaradaa kacda. Marka Dad aana dowladnimada magaceeda ku qaraabana, faham dowladnimo aan lahayn, qaarkood waxay lahayn beesheenna iyo annaga duudka u safanta, duudka noo saaranta. War qof dembiilaha goormay dhacday in dusha la saarto? Qof gabadhan waa dembiile, haba loo qafiifiyo oo siyaabo badan loogu sameeyo, laakiin in procedureka dembiga ay gashay la mariyo, lagu xukumo ayaa la rabaa. Berri haddana lasoo caynaa, saasoo camal aa la sameynaa, mid kalaa sameynaa. Marka waxaa la rabaa in procedureka la mariyo, xukun uu ku dhaco, kadibna la iska cafiyo dil rabo. Laakiin nidaamku saas waa. Haddayna hadda saas loo sameyna, waxaa imaanaysa waddo xuna afurantay, birrina wax ka xuna imaanaya. Marka aniga waxaan dhihi lahaa hayadaha amniga, waxaan u aqal celinaa weli guddoomiyaha gobolka Banaadir. Warnayo shaqada booliiska waa kaga soo horin, sharciyadan waa kaga soo horin, nidaamka dowladdan waa nin kaa faham ogo aan ahay. Fadlakum gabadhan xir marka hore, procedureka la mariyo, ha marto cadaaladda ha marto, dabeetna la soo daadil rabo, mushkila mala. Laakiin in cadaaladda laga tago oo lagu tunto, war waxa ay ereyada adeegsatay ereyo wadna, macnaha ereye af maarata Daahir kale ma aha, waa erey sharciga inuu daahiriyo loo baahan yahay. Fiiri, sharciga daahirna waa in xukun uu ku dhacaa, dabeetna la soo daaya. Nidaamka saas waa. Haddii aan jabhad nahayna, hadda say tahay iska ahaado, qabiilkuna oo qofba qabiil ay dusha saaranayso, birina nin kalaa oo ay tahay anaa heer hebel lafweynaho anaa dusha saaranay, hadday tahay sheekada iska wata dee, oo nidaamkaanu dee nidaam uu yahay nidaam jabhad aan nahay, jabhad haddaan nahay, laakiin nidaam dawli hadduu meesha ku jiro, waa in procedureka dowladnimo gabadha la marsiiyaa. Taas waa taas gabadha xaaladeeda waa. Laakiin midii aan iloobin, gabadhaani waxay ku dhalatay meel dulmiya, waxay ku dhalatay meel adeerkeed aabeed lagu dilay oo aynan sheegan karin waa la dilay ay ka timid. Waxaasoo dhan ogsoonahay, laakiin waxaa la rabaa marka horeysa adeer soo dhadhami sharciyadda horta inay marto waay, si aanan u dhicin biri mid la mid oo kale aynan u dhicin, si ay u ogaato midka ayada ka dambeeya u ogaado inuu dembi weyn ay gasho gabadhaan. Afaa lagu daahirinayo, heesaa lagu daahirinayo, waxaas wax kama jiraan waa. Heesna ma daahirin karto dembigay gashay. Maxaa waaye qaranka Soomaaliya la safatay, cadow Soomaaliya la safatay, weliba dhiirigeli si cod baahsan dhagooda ku maqshiisa. Waxaa la rabaa marka si dadka Soomaali u arkaan inay cadaaladda gabadhaan u dharmiso. Caawa waxaa ay ka dib badan tahay wax kasta oo media ka dhaco dhan, waxa gabadha ugu dembiga weyn waa. Laakiin haddana waa qof la cafiyo, qof u mudan waa haddana. Laakiin goormaa la cafinaa? Waa markii xukunka ay soo xukunku dhaco, dabeetana la soo daayo ka soko. Laakiin ma mudna in gabadhaas la sii daayo. Waa sida nidaamka qaynuunan aan ka hadlaane. Gabadhaas jacayl iyo nacayb midna uma qabo, laakiin qaynuunka iyo nidaamka sharciga si loo marsii lahaa saas waa gabadha xaalkeeda. Halkaas horta gabadhaas xaaladda kolley haddii wax kale ka duwan aa wadaan ama wax kale oo ka duwan hadday jiraan, welcome. Haddii wax kale oo ka duwan ay jiraan waa welcome, waa arki doonaa insha Allah. Haddii wax kale ka duwan la wado. Waa hadday fikrad kaloo ka wanaagsan aad haysaanna waad na soo dayi doontaa insha Allah. Laakiin fikrad gabadhan in procedureka la mariyo, sharciga la mariyo, gabadhan la xiro, saasay nidaamka dawliga uu yahay, nidaamka saxda oo loo baahan yahayna waa kaas. Haddaan la marinna waxaa meesha ka soo baxaysa ama imaanaysa waddo furantay oo ay tusbax tusbax male ay noqonaysa sheekadu. Waxaan rajeynaya bal ka qaybgala horeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, ustaad Axmed.
Ku soo dhow Soomaali Wadan TV saaxib marka hore oo mahadsan.
Waa dhawahay, baaraka allahu fiik. Laakiin anigu waa kaa fikir duwana.
Haye.
Sharcigana cadaalad in loo wada sinaado ayaa wanaagsan, diiniin ahaan, bini aadan ahaan in loo wada sinaado xaqa iyo cadaaladda.
Marka haddaan loo wada sinayn, dadka qaarkood waa la sii daynaya miya oo sharciga waa laska dhaafa miya? Macnaha ifahamsiis si loo meeshaan waxaan ku yidhi dowlad dowladnimada taalaan ku yidhi, dowladday taallo procedureka sharciga wax kasta waa in la marsiiyaa. Haddayna dowlad oola jabhad leeyahana dee lugta kabtaa furan waa nin walba hore uu sameynaa.
Waaba tahay, waaba ku wadaa saas.
Haye.
Waaba tahay.
Sax.
Haddii sharciga la isku qaadayo, agaasimaha waaxda duulista afku ku hadlayay caayda iyo aflagaadada ummad Soomaaliyeed inuu uu ku sheego weceladii Itoobiyaanku waay sharciga qaban waaye. Marka sharciga gabadhaas keliya muu qabanaya marka?
Anaga hadda fiiri qisada waxaad labadaas isla barbar dhigtay, laba qisay kala yihiin, laba procedure waaye. Kaas midaan hore ugu soo hadalna waaye, Laakiin caawa waxaan ka hadlaynaa xaaladda hadda taagan, middaas dib ha noogu celinin. Taasuna waa dhacdo hore u dhacday, waxayna ahayd dad ku gafay nin mas'uula oo ku gafay qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ku gafa. Laakiin hadda waxaan gelaynaa dhacdada hadda dhacdan hadda taagan oo uubka ah. Axmedow, gabadhan waxay ku habboon tahay in caawa Xamar looga sacabtumo ay ku habboon tahay mase in sharci jiro maadaama ay qaran Soomaalinimada ku gaftaba, macnaha Soomaali meel kasta joogto, qof kasta Soomaali u gaftay.
Maya, waa soo wadaay.
Marka waxaa rabaa in la mariyo sharciga, sidii kale berri soo imaamaya kuwo kaloo saasoo kale intii waxay taban berri soo ma imaanayaan.
Axmed.
Maxay kula tahay adiga? Ha.
Maya Axmed, horta waa ku wada aniga daadi kitaab ka soo tegaya wax yar iis.
Haye.
Meeshaan horta qabiilaan ku kala tagnay. Ma fahan? Wixii dadkii weli calooshooda iskuma caafimaad qabto. Run ahaan markaan reality ka hadlayno, Ilaahay ka baqa, malaa'iga garbeyga saaran.
Sax.
Ma fahan?
Ha.
Marka waayo gabadhaa loo soo aadaya, dadkaa kale loo soo aadi waayo. Qaladaadyo badanaa dhacay, dembiyo badanaa dhacay. Hadda ninka hadda Sayid Cumar oo kale maxkamadda la saaray, saddex maxkamadoodaa martay. Aawo sharcigii dil toogashada lagu xukumay, maxaa loogu qaadi kari waayo? Waa su'aal la isweydiinayo.
Waxaan ku dhahayba waxaa taalaan ku yiri, fiiri fiiri, meesha jabhadaa taal, dowladaa taal kuma dhihan. Dowladay taallo wax badan la sixi lahaa, laakiin nidaam jabhada ayaa meesha waddanka ayaa jooga. Nidaamka jabhadda marka inaan ku markhaati kacnaa la rabaa. Muhiimaddu waxay tahay in waxa jira aan sheegi karno oo ku saxanahay. Ma nidaam dowlaha ka jira mise nidaam waxaa ka jira nidaamka maanta jooga nidaam lagu tilmaami karo?
Ma nidaam qolesitaa ka jirto.
Halka hadda ii saxday, haddaa soo istaagtay, hadda ii soo istaagtay meeshaan rabay. Marka waa meeshaan is leeyahay ama aan fikirkeyga u qabo waa run.
May, waa u socdaa hadalka, biyodhiga hadalka waa u socdaa.
Haye. Haye. Haye.
Marka maadaama wixii ummadii Soomaaliyeed Ilaahay cudur qabiila nagu ibtileeyey, Ilaahay naga saaro, ma fahan, oo nagu ibtileeyey, taasa horta ugu daran. Tiina maxaa loogu bixi karaa? Meesha nidaam iyo dowlad ma jirto, qoleysitaa jirta. Haddii nidaam iyo dowlad ay ka jirto, qof walbaba sharcigaa ka weyn. Hadda waddamaan ku noolnahay oo Yurubaan degannahay, qof sharciga ka weyn ma laha oo xadgudub sameynayo. Marka aniga ma leenahay waa maya wa. Marka taas inta laga gaarayo, anigu ma arkaayo xal in laga gaarayo. Nin walba reerkiisu futada gashanayo. Marka sharciga idinkaba sharciga soo qaadatay, anna sharciga gacanta ku soo qaadatay. Maxaa marka haddii gacmaha lagu soo qaato, yaa wax loo sheegay, yaa la xukumaya?
Cid wax la xukuma male. War waa dhamaatay Axmed, taariikhda Xuseen.
Marka dhibaatada taal.
Ugu dambeyntii marka caawa ma ila qabtaa in gabadhaani nidaamka waddanka ka jira la rabo inuu shuruucda la marsiiyo? Ma ila qabtaa fikirkaas?
In la marsiiyo oo dhaqan celin lagu sameeyo. Sababtaa qoftan qof yar waay.
Waa hadiiba dowlad jirto, waa haddii dowlad jirto, soo ma? Waa hadiiba dowlad jirto.
Ha, qoftan waa qof yar waay.
Haddayna dowlad jirina, Hadday dowlad jirina,
Qoftan waa qof yar waay, Axmed dhegeyso. Qoftan waa qof yar waay. Waxaana dhalatay waqtigii waddanka uu burbure ee dhalatay.
Sax.
Ma fahanti? Intaas waxay maqlaysay reerkiina saasaa lagu sameeyey, reerkiina kanaa lagu sameeyey, oo maskaxda laga wada.
Laakiin gabadhan Gadabuursi waaye, maaha qolada kale, maaha ciil iyo dagaal iyo colaaday ku dhalato iyo lafteeda. Aabaheedoo la dilay, awoogeedoo la dilay ayaa xataa waa la dilay, aanan dhiig aysan dhiigi karin. Ayaga laftooda waxay ku dhasheen dhibaato ku soo koray, ku soo barbaaray, ku soo weynaaday. Soo lama dhigi karo lafteeda dulman, dad la dulmanaayo waay.
May, dad walbana waa abuse lagu haystay.
Ha. Mhm.
Ilaa haddaba abuse lagu haystay. Sababta hadda fiiri, hay'adihii oo beesha caalamka oo idil xaggee fadhin jireen? Magaalada baalki maxaa dhahay, Boorame fadhiya. Ina Ibraahim Cigaal qof diidi karana male, waa wax qoran oo la ogyahay.
Waayo, ugu dambeyntii.
Naag cadaana oo UN ka socoto ayaa lagu dilay Boorame.
Ha.
Markaasuu yidhi in Ibraahim Cigaalana ka dambeey oo yidhi meesha amni ma laha, mas'uuliyadda ma qaadi karo, waa inaa Hargeysa u soo guurtaan. Calishaan in meesha iyaga waxay ka soo geli jireen meesha laga cuno
Ka soo gel waa la ogsoon yahay. Ugu dambeyntii Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka maanta madaxda ka ah, khudbadu jeedi yaa ku dambaabeyne.
Madaxweyne waxaa ku
Fiiri, khudbadu jeedi uu ku leeyahay aniga uu sareeya dalka. Marka ma la dhihi karaa hadduu ogaadaba inuu madaxweyne yaaba kor isma ogeyn?
Ilaa iyo haddaba isma ogaba.
Haye.
Amaan ilaa haddaba isma oga.
Haye. Waraskama helada.
Hadduu title madaxweyne uu leeyahay, title madaxweyne haddii uu leeyahay, maamul goboleed shir caalami ah oo dunidoo dhan iskugu imaanayso looma diiday.
Laakiin ama asiga wuxuu ka shaqeeyaya taaba oo asiga raalli ka yaaba.
Maya, raalli kama ahe. Cad cad ayaa lagu yiri, saaxiib, boosada horan aa wadatid oo aad ku tugsanaysid loo imaanay la joogaa la yiri.
Waxba kumaynali, waxba kumaynali. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Axmed. Waa Aad iyo aad, Axmed, waa kaga mahad celinaa saaxiib, waa kaga mahad celinaa, waa kuu waa aada kaga mahad celinaa.
Wasiiradiisa waxaa la yiri.
Guuleyso brother, Allah Ciise, maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Marnaqayo badane lagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay, qoraxdii ibka tahay. Xamare qiimo.
Dalka Soomaaliya anaa madaxweyne ka ah, qof iga dambayso oo dowladda iyo magaceeda iyo sovereigntigeeda ku hadli lahayd ma jirto. Heshiiska inta ugu muhiimsan waa intaas aniga aan ka sheegay. In la qariyana maslaxadda dalkaana ku jirtay. Heshiiskan Etoobiya iyo Soomaaliya qalalaasaha ka dhex taagan awgeed looma samaynin. Heshiiskan muddo hore uu soo socday, waqtigaa isku soo aaday ma ogiya, heshiis sanado laga soo shaqaynayo waaye.
Xamare qiimo weyne, marnaqayo badane lagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay, qoraxdii ibka tahay. Xamare qiimo weyne, marnaqayo badane lagu qaaliba. Xamare qiimo weyne, marnaqayo badane lagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay, qoraxdii ibka tahay. Xamare qiimo.
Dalka Soomaaliya anaa madaxweyne ka ah, qof iga dambayso oo dowladda iyo magaceeda iyo sovereigntigeeda ku hadli lahayd ma jirto. Heshiiska inta ugu muhiimsan waa intaas aniga aan ka sheegay. In la qariyana maslaxadda dalkaana ku jirtay. Heshiiskan Etoobiya iyo Soomaaliya qalalaasaha ka dhex taagan awgeed looma samaynin. Heshiiskan muddo hore uu soo socday, waqtigaa isku soo aaday ma ogiya, heshiis sanado laga soo shaqaynayo waaye.
Xamare qiimo weyne, marnaqayo badane lagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay, qoraxdii ibka tahay. Xamare qiimo weyne, marnaqayo badane lagu qaaliba. Xamare qiimo weyne, marnaqayo badane lagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay, qoraxdii ibka tahay. Xamare qiimo.
Dalka Soomaaliya anaa madaxweyne ka ah, qof iga dambayso oo dowladda iyo magaceeda iyo sovereigntigeeda ku hadli lahayd ma jirto. Heshiiska inta ugu muhiimsan waa intaas aniga aan ka sheegay. In la qariyana maslaxadda dalkaana ku jirtay. Heshiiskan Etoobiya iyo Soomaaliya qalalaasaha ka dhex taagan awgeed looma samaynin. Heshiiskan muddo hore uu soo socday, waqtigaa isku soo aaday ma ogiya, heshiis sanado laga soo shaqaynayo waaye.
Xamare qiimo weyne, marnaqayo badane.
Halo, waxaan ka xumahay, aad iyo aad uga xumahay. Madaxweynuhu iyo sheekadan se isku leedahan la yaabana. Fahamka dowladnimo madaxweynehena fiiri, waxa uu hadda ka hadlayo, mawduuc hadda uu miiska u saaran ka hadlayo uu leeyahay. Waxaa ugu muhiimsan hadal ah uu leeyahay, macnaha qof iga sarreyso arrintaa ka hadlaya maanta, macnaha inuu madaxweyne yahay maanta koorb isma sheegayaba, koorb isma ogeyn miya markuu saas leeyahay. Shuruucdase uu ku leeyahay sharci la qarina, adduunyada sharci la qarina la baas marayna, xaggee laga arkay? Ani midaan la yaabana taas waay. War waxaa sharci waa sharci, waxaa la yidhaha wax ummad ay ku heshiiso oo meel u yaalla layskula raaco. Haddii wixii laysku raaco waa la qarina laleeyahay.
Waa gabadhan waa ka waxaan idhi gabadhan sheekada, gabadhan iyo sheekada wasku aadaa irno. Gabar la kuskuusa oo dembiile ah oo qaranka Soomaaliya dhan dembi gashay, jiritaanka Soomaalinimada dembi gashay, ayad hala isticmaalo haddii la rabo, hala isticmaalo haddii la rabo, laakiin la qarinayo waxyaaba loo. Marka iyadoo taas aan la yaabanahay ayaa waxaa dhacda ilaa jiro jaliil, ilaa jiro jaliil. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Bal laba erey aan ku tuurtay online aan ku arkay.
Iyo horo gal Cabdullah, horo gal, horo gal, barnaamijka la socotaa maleena.
Waxaan arkaya Xasan oo ku hayo waxaan ii dambeeya hadlaya malaha wuxuu carrada ku sameynaya ogow carrada wuxuu qabaa asal iska leeyahay oo duqan lugaa xuna qorofan.
Wax kasta wuxuu maleeyaaba anuu asiga oo sharciyeeyaba inuu asiga leeyahay, macnaa wax kasta inay asiga sharci yihiin.
Fiiri, Horta waa mahadsan tahay, Ilaahay maya, waa mahadsan tahay dadkaas oo u bandhigaysa gabadhii maxaa laga hadlayaa, ii sheeg.
Horta labada qodob caawa ka hadlayna waa laba qodob oo haddaad si u fiirisaba labaduba inay walaalayihiin aad moodo. Gabadhaani markay shalay gabadhaan yar, gabadhaan horta waxay ku dhalatay, gabadhaan laga hadlaayo oo baraha bulsho inta badan taalo, waxay gabadhaan horta marka u horeysa haddaan qeexitaan yar aan ku sameeyo, gabadhan waa gabar reer Boorama, gabadhan waa gabar heesta loo dhiibay, gabadhan waa gabar nacaybka iyo Soomaali nacaybka farta laga saaray oo la yidhi akhri adugu.
War waa gabar yaro, waa gabar yaro, war gabar yaro baahan wey waqti
Waa gabar yar oo waqti hayo, waa gabar yar adigu intaas iska dheh. Gabadhaasu waa la isticmaalay, waa la yuusgareeyey, may maqlaysaa? Ha la isticmaalee, waa la isticmaalay, dembi kaaga dhaqi maayo oo jaa waxay tahay gabadhan faragaransa dembi gashay, may maqlaysaa? Xamaray ka soo degtay. Dadaana dowladnimoba faham dowladnimo lahayn ayaa waxay ku soo dhoweeyeen qofka sidaas ahayd, waxay ku soo dhoweeyeen roog. Fiiri.
Sax.
Gabar Soomaaliyeed waa roog, waa lagu soo dhoweyn karaa, wax ka wanaagsan lagu soo dhoweyn karaa, laakiin macnaheedu waxay tahay dembiile inaad u madax salaaxdo, weliba dad sistemka dowladnimo ku jira ee yidhaahdaan duudkeeni ku dangiigtaa. Berrina haddii aad Cabdullaahigan aad nin Shabaab aad keento oo tira Shabaab waaye, anaa duudkii ku dangiiga, so lama dhihi karo, sababtoo falkan ay gashay, fiiri.
Duurka soo orday naagta loo aroosinaya lacagta sinaya.
Ii kale falkan ay gashay wiilka Shabaabka ah, fal ka xun ay gashay wiilka Shabaabka ah.
War ka soco bal, wax kala kuu sheego ka
Ah, dhegaysa marka, tiyaa sacab loo sabciyo, lasoo dhaweeyey, duud libaaxay ku dangiigtaa leed. Sharciyad waddanka inuusan lahayn horta taas waxaa ku macnaynaysaa waddanka sharci waxa la yidhaha lagama yaqaanba. Dadka sharciga noo haya, hay'adaha amnigaa joogana, dad sharciyadda fahamsan maaha. Dhegayso, ayadoo taas ay tahay ayaa haddana madaxweynuhu ninkaan Xasan Sheekha wuxuu yidhi cid iga sarraysay wuxuu yidhi sharciga in la baasmareeyo, yidhi sharciga in la baasmareeyo oo la qariyo ee dantaa ku jirto yidhi. Anaa ku weydiinaya Ilaah, anaa ku weydiinaya waxa ani ada ku heshiiyeen oo la qariyaa maxay tahay? Ma sheegi kartaa? Yaa laga qariyaa? Ani adaa ku heshiiyeen, ma ii sheegi kartaa?
Wax yar aan ku saxa. Fiiri, markuu yiri marka horena uu yiri waxaan u qarinayay waa security, haddana meeshu ka qarinaya asaga u dhuntay.
Bal yaab waay, bal fiir waxa saas u keenaya. Gabadhaan shalay dadka caynaysay, fiiri, gabadha shalay dadka caynaysa, dhulkay caynaysana waa u imaanay, haddana kay caynaysaa soo dhaweyna. Wax yaab la soo maa, waxa dhan wax isla waa. Fiiri, haddaad fiiriso waa dad duunka gadaal socota.